Dhimashadii ugu badneyd ayaa Qasa ka dhacday tan iyo dagaalkii 2014-kii. Mas-uuliyiin Falastiiniyiina waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay dileen 55 ruux, dhaawacyo ka badan intaasina ay jiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin ayaa sheegay in militarigu ay iska difaaceen kooxo jihaadoon ah oo sheegay in ay burburinayeen Israa'iil. Hogaamiyaha Falastiiniyiinta ayaa cambaareeyay kuna tilmaamay xasuuq. Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay inuu dhacay xadgudub laga caroodo oo xuquuqda aadamaha ka dhan ah. Falastiin ayaa muddo toddobaada dibadbaxaysay, hase yeeshee dhimashada ayaa sare u kacday maalintii uu Maraykanku safaaradda uu ka furtay Qudus. Falastiin ayaa arrintan u arka inuu Maraykanku taageerayo Israa'iil in ay la wareegto gebi ahaanba magaaladaasi oo ay dhinaceeda bari ay Falastiintu sheegato. Hase yeeshee madaxweynaha Maraykanka ayaa fariin muuqaal ah waxa uu ku ammaanay tallaabada safaaradda Qudus ee dalkiisa. Rabshadahani ayaa imanaya xilli uu magaalada Qudus uu safaarad ka furanayo Maraykanku. Ururka Xamaas ee ka taliya marinka Qasa ayaa waday dibadbaxyo ay ugu magacdareen dibadbaxyadii soo celinta, kaasoo socday muddo 6 toddobaad ah. Israa'iil waxay sheegtay in dibadbaxyaashu ay burburinayaan xayndaabka xadka. Ciidamada Israa'iilna waxay sheegay in ilaa 35,000 oo Falastiiniyiin ah ay ka qayb qaadanayaan isu soo baxyada rabshadaha wata. Dadka maanta lagu laayay dibadbaxyada waxaa ka mid ahaa caruur, halka in ka badan 100 qofna ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay laan arrimaha caafimaadka ah oo taabacsan kooxda Xamaas. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, stuudioga magaalada Burco.